Haddii aad weydiiso asxaab fara badan sababta aysan internetka wax uga baran, waxa ay kuu sheegeen inaanay haysan koorso ama lacag ay ku iibsadaan koorso. Balse runta dhabtahay waxa weeye, uma baahnid inaad lacag haysato si aad internetka wax uga barato. Waxaad u baahantahay nidaam ama hanaan aad wax ku barato. 7da daqiiqo muuqaalkan ka kooban yahay waxaan idinla wadaagi doonaa, saaxiibayaal, hanaan fudud oo aad internetka wax uga baran karto si bilaash ah. Balse ka hor intaanan hanaanka u gudbin, waxa aan u qaybinayaa waxbarashada internetka labo. Mid waa inaad koorsooyinka iyo goobaha internetka wax laga barto ee iibka aad wax ka barato. Midna waa inaad koorsooyinka bilaashka iyo goobaha internetka ee sida bilaashka wax looga barto aad ka barato. Haddaba labadaa maadaamaan u qaybinay, asxaabta muuqaalkan daawanaysana laba aynu qaybinaynaa. Asxaab shaqaysa oo wakhtigooda in ka mid a meelo kale ka shaqeeya, wakhtiga ay wax ku baran karaan ee usoo hadhayna uu kooban yahay, iyo asxaab aan shaqayn. Haddaba haddii aad tahay qof shaqeeya oo og wakhtigaaga qayb ka mid inaad shaqo ku bixiso, wakhtiga kuu hadhay aad wax baran kartaana uu kooban yahay, waxaa adiga kugu habboon koorsooyinka iibka ee internetka. Sababta oo ah wakhtigaagu uu kooban yahay, waxaad u baahantahay wax kuu soo kooba wixii aad baranaysay, hanaan fudud oo aad ku baran kartana kuu diyaariya. Haddaba haddii aad adigu doonayso inaad koorsooyinka barato, haddii aad doonayso adigu internetka inaad wax ka barato, koorsooyinka iibka ah baro. Innaga Akaademiga Somali Tech ahaan waynu bixinaa koorsooyin badan oo iiba, inkastoo Akaademiga Somali Tech aanay muuqaalkan xidhiidho lahayn, laakiin waxaa kugu habboon adiga koorsooyinka iibka ah. Haddii aad tahay qof aan shaqayn oo asxaabta muuqaalkan daawanaysa badankoodu sidaa yihiin, oo aad tahay qof waqti fara badan oo firaaqa haya, adiga waxaa kugu habboon inaad barato koorsooyinka bilaashka ah iyo goobaha internetka ee sida bilaashka wax looga barto. Haddaba sideebaad ku heli internetka inaad si bilaash wax uga barato? Kumanaan kooras ayaa maalin kasta YouTube kala soo geliyaa oo lagu barto aqoonta kala duwan oo si bilaash aad wax uga baranayso. Qaarkood 3 saac yihiin, qaarkood 5 saac yihiin, qaarkood 12 saac yihiin. Waxaad samayn muuqaalkii ama kooraskii baad dejisan, maalin walba 10 daqiiqo ama 15 daqiiqaad baran inaad kooraska ka dhammaynayso. Waxaa jira sidoo kale websiteyo laga helo koorsooyinka iibka ah oo xitaa bilaash ah. Waxaan isku dayi doonaa muuqaalkan qaybtiisa hoose descriptionka inaan idiin soo dhigo meelo koorsooyinka bilaashka, si meelo koorsooyin badan oo bilaasha aad ka baran karto oo weliba YouTube-ku ka mid yahay. Telegramkana waxaa idiin soo dhigi doonaa koorsooyinka iibka ah meelo si bilaash ah looga helo. Haddaba haddii aad tahay qofka waqti fara badan oo firaaqa ah haysta, waxaa kugu habboon qaabkan labaad, waayo adiga maadaamaad waqti firaaqa aad haysato, waqtigaaga firaaqada ah baad ku iibsanaysaa koorsooyinkaas oo aad ku baranaysaa adigoo aan lacag bixin. Intaa kadib haddaba waxaan rabaa hanaan. Waxaan idiin sheegay inaad u baahan tahay hanaan saad internetka wax uga barato. Waxaan imika idinla wadaagi doonaa hanaanka aad internetka wax uga baran karto ee kugu joogteynaya inaad koorsooyinka iyo wixii aad rabtay aad barato. Ugu horreyn waxaad u baahan tahay markaad internetka rabto inaad wax ka barato, waa inaad waqti maalintaada ah goosato oo aad keliya internetka wax ka barato. Waqtigaas waa inuu noqdo waqti maalin walba aad helayso. Waqtigaa waa inaad u go'aansato inaad internetka wax ka barato. Iminka haddii aan anigu taariikhdeeda dib raaco, 2009kii waxaa jiray waqti ka mid a waqtigayga maalinka oo aan 9 bil oo xidhiidha qaybna qur-aanka akhrinayay, qaybna aan buugaag akhri jiray. Waxay ahayd waqtiga 1da duhurnimo, waqtiga dadku sugaan qadada salaada duhur kadiba. Hal saac baa waxaan samayn jiray 15 daqiiqo ka mid ah inaan qur-aan akhriyo, 15 daqiiqo ka mid ahna aan buugaag akhriyo. 9 bil oo xidhiidh ayaan waday. Marka koowaad waa inaad samaysato waqti sidaasoo kale ah oo aad adigu si joogtaa maalin walba internetka wax uga barato. Midda labaad ee very important ee waxa weeye, waa inuu noqdo waqtigaas waqti aad joogteyn karto, isla markaana aad joogto meel aad si joogta wax ugu baran karto. Anuu waqtigaa gurigan joogay, laakiin haddii aad adigu tusaale kale rabto inaad wax barato, waxaad samayn kartaa meel gaara sida cafeteria gaara ama goob gaara oo aad taqaano ama xafiis ama library, meel gaara intaad tagto oo aad maalin walba tagto, ama aad sidaad internetka wax uga baranayso intaad tagto aad wixii ku soo barato. Marka qodobka koowaad waxaad u baahantay waa in waqtigaas uu yahay waqti maalin walba kuu go-aan aad heli karayso. Waana sidoo kale waa inuu noqdo inaad tagto meel ay kuu fududahay inaad wax barato oo aan wax kaa dhexgeliya waxbarashadii ama sanqadho ama waxyaaba kaa jeedinaya aanad helin. Qodobka labaad aad u baahantay waa intaa. Qodobka saddexaad aad u baahantay waxa weeye, waa inaad go'aansato toddobaadkii inta meel inta jeer aad shaygaa baranayso. Haddii aad iminka 5 cisho kale baranayso, waa toos. Haddaad 3 cisho baranayso, haddaad toddobaadkaba baranayso, waa inaad go'aansato. Qodobka afraad ugu dambeeya waxa weeye, waa inaad go'aansato yool ama hadaf aad doonayso inaad joogtayso. Tusaalaha ugu yaraan ku koobi kara waxa weeye, waa inaad go'aansato markaad course baranayso, coursekaas 30 cisho inaad ku barato.
20 cisho ku barato, 10 cisho ku barato. Waa inaad qorshe noocaasa go'aansataa. Taasi waxay kuu fududaynaysaa inaad garan karto waxa aad rabto, islamarkaana aad maalin walba isku dhiirigelin karto waxbaa ku hadhay si aad hadafkaagii u gaadho. Haddaba haddaad tahay qof internet, qof raba inuu internetka wax ka barto, keliya waxaad u baahan tahay hanaankaa yar. Hanaankanna waa hanaan shaqaynaya, maaha waxaan anigu idinla wadaagayo, horaan anigu ugu soo isticmaalo, uu ii shaqeeyey, dad fara badanna u shaqeynayo. Haddaba markan xigta ee aad maqasho internetka waxbarashadiisa, waa inaad ogaato waxa kugu suuragelin kara inaad internetka wax ka barataa ma aha lacag iyo course iiba. Waxa kuu suuragelin karaa waa system. Systemkaasna uun weeye waxa aad si joogtaa waxay ugu qaban karto. Waxaana muhiima inaan idiin sheego inaad wax barato internetku maaha inaad hal mar wixii barato ama aad hal mar fadhiisato. Waa joogteen shayga inaad joogtayso, joogtayso, wado laba, saddex, afar mar, shan mar, ilaa bil inaad joogtayso. Taasaa waxbarasho la yidhahdaa. Laakiin lama yidhahdo hal maalin intaad wax barato, haddana toddobaad kadib maalin wax barato ama 3 maalin kadib wax barato. Taas maaha waxaad joogtayn karto. Marka waxa waxbarashada marka la joogo, waxa muhiimka wax weeye sheegay waa inaad joogtayso. Haddaba systemka yar haddii aad raacday aan kuu sheegay, aad go'aansato waqti aad maalin walba awoodo, aad tagto meel aad maalin walba waxay ku aqri karto, qodobka saddexaadna aad hadaf samaysato, way kuu fududaanaysaa wixii aad rabtay inaad barato. Muuqaalka intan aan kusoo afmeeraya, saaxiibayaal, waxaan rajeynaya wax idiin faa'iideeyey. Hadday jiraan qodobada waxaa ku daraysaan ama waxay igaga soo horjeedaan, waxaan rajeynaya inaan commentiyadiina ku arko muuqaalka qaybtiisa hoose descriptionka. Muuqaalka intaan aan kusoo afmeeraya, waxaan rajeynaya wax ka faa'iideen. Hadday dhacday muuqaalka like inoo saar. Haddii aan waxba ka faa'iidin, waan rajeynaya muuqaalka waa dislike garan kartaa. Muuqaalkan ka xigantan ku kulmi doono, aniga iyo idinka waxaan rajeynaya khayr. Wassalaamu calaykum.